Cali Daahir Ciid ayaa soo saaray qoraal uu shaqada kaga joojinayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo uu ku eedeeyey inuu hagaldaaciyey dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Wuxuu intaa ku daray in haddii ay madaxweynaha wasiirku la ogyahay arrintan, ay tahay in labadoodaba lala xisaabtamo. Cali Daahir Ciid ayaa u waramay Faadumo Macalin Abuukar.
Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug waxaa kasoo baxday warqad shaqo joojin loogu sameynayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Warqadaasi sida ay tilmaamaysay, wasiirku waxa uu gabay shaqadiisii ka saarnayd wasaaradda, waajibaadkii ka saarnaa ayuu gabay. Wuxuu sidoo kale ku milmay xagaldaacinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta oo runaantii abaabulkiisu uu aada uga socday Galmudug. Sidaa daraaddeed digniino kala duwan oon wasiirka siinay in uu ka tanaasulo kala furfurka ciidamada macawisleyda ee aan waqooyiga gobolka Galgaduud ka aruurinay, aan rabnay inay dagaal. Sidaasi lamid ah golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo uu faragelinba aan ku hayay, iyo shaqadii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee loo diray oo ka mashquulay isku dir beelaha iyo isku dir madaxda sare ee Galmudug, waxyaabo badan oo uu wasiirku ku kacay. Ugu dambeyn waxaan go'aansanay wasiirka inaanu shaqada ka joojino, maadaama uusan u qalmin inuu u adeego bulshada Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Laakiin warqadaas xafiiskaaga kasoo baxday waxaa ka dambeeyay, soo maaha, madaxweynaha haddana amarkiisa uu arintaas ku joojinayo? Marka taa maxay ka dhigan tahay?
Dhaqangal maahan, dhaqangal maahan. Warqadda madaxweynaha waxay keliya dhaqangalaysaa haddii ay shirko ku yihiin madaxweynaha iyo wasiirku, hadday shirko ku yihiin xagaldaacinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo kala furfurka ciidanka macawisleyda. Hadday shirko ku yihiin waa wax gaaroo la gartay. Wasiirku waxa uu ku sifoobay arrintaas dagaalka Soomaaliya ka socda iminka, qof allaaliya qofkii xagaldaaciyana tilaabo sharciya laga qaadaya, waana qiyaamo qaranka.
Laakiin adiga madaxweynaha kaa sareeya, soo maaha, oo mar walba soo amarkiisa isaga sooma soconayo?
Madaxweynaha waxaa lagu waafaqi karaa oo keliya waxa dastuurku uu qabo. Waxa dastuurka uu ka baxsan yahay ama aan dastuurkeena aysan qabin hadduu qaato laguma waafaqayo. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalaya, bil jooga Galmudug, dagaalkii Shabaab ku foogan, wakti badan ku bixinaya, in la xagaldaaciyo, la dhabar jabiyo oo la furfuro ciidamadii, dastuurkeenana ma dhigayo, madaxweynahana kuma raacayo, mana ku raaci karo. Arrintaasaan sheegay waa qiyaamo qaran. Madaxweynuhu hadduu ka ogyahay wax oo Cabdiwaayeel ku raacsan yahay, waa qiyaamo qaran, waa in lagula xisaabtamaa.
Inta warqadan shaqo joojinta aydan soo saarin, madaxweynaha ma kala hadasheen arrintan?
Hawshaas waa hawl noo gaara, maamulka u gaar ah. Waxaan kuu sheegayaa shaqo joojintaasi waa dhaqan gashay. Waxaan farayaa hay-adaha ay qosayso in aysan la shaqayn wasiirkii hore arrimaha gudaha. Laka qaadistiisu waa dhaqan gashay. Hay-adaha internationalka dhammaan waxaan farayaa cid la shaqayn karta Cabdiwaayeel, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ma jirto. Waxa weeye wasiiru dowlaha kusimo ah, asagaasaana lala shaqaynaya. Warqadda madaxweyne Qoorqoor uu soo qorayna dhaqangal maahan, mana aqoonsani, mana dhaqangeliyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo u waramayey Faadumo Macalin Abuukar. Dhanka kale, wasiirka xilka qaadista lagu sameeyey ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa u waramay Foos Ciid.
Arrintan madaxweyne ku-xigeenka warqadiisii soo baxday waxaa noo arkahayay inay hareer marsan tahay nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda Galmudug, mid 100% baalmarsan bay ahayd. Taas waxaan u leeyahayna, iyadoo madaxweynihii Galmudug joogo, ma ahayn in xafiiska madaxweynuhu wasaaradda arrimaha gudaha mas-uulka ugu sarreeyey inuu shaqo joojin ku sameeyo, mana lahayn awooddaas, mana loo igmanin. Isla sidoo kaleeto waa xadidan tahay mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ku caddahay dastuurka Galmudug bay ku caddahay. Waxaan leeyahay marka, ama markii hore ha noqoto ama haddaba ha noqotee, qoraalada ka soo baxay oo wasaaradda arrimaha gudaha oo aniga wasiirhaan igu socdayo waxay ahaayeen kuwa baalmarsan shuruucda noo degsan. Sidoo kale dhibaatada madaxweyne ku-xigeenka uu hayo waxay ahayd maamulka ama maamulada hadda ka jira degmooyinka, khaasatan degmada Cabudwaaq, oo ragaadiyey mushkulad iyo muxuu ahaa khilaaf joogto ah waan isleeyahay xafiiska madaxweynaha si joogto ah uga imaanaysay. Marka taas waa sidaas. Midda labaad, madaxweynaha Galmudug qoraalku soo saaray waa u hambalyeynaya, waana mas-uuliyadiisa, isagaana u xil saaran waxyaabaha khaladaadka ah fulinta ka yimaada, sixidooda, isku dabaridkooda iyo ka hortagga wixii muxuu ahda markaas damage u geysan kara wadajirka iyo midnimada Iyo maamul wanaagga Galmudug intaba, waana midda aanu runtii ku caanamaalnay Galmudug haddaan nahay. Maantana aan uga sheeganahay maamulada ka jira Galmudug inaan mar walbaba midnimadanada adkayno, cid kasta oo ka hor imaanaysana si sharci ah, si dastuurka waafaqsan looga muxuu ahaay hortago, laguna soo dabaaro jidka saxa ah.
Waa tahay wasiir, warqadda dabcan shaqa ka joojinta ee kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee waxaa ku xusnayd in lagugu eedeeyey inaad ka xagaldaacisay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Arrintaasi maxaa ka jira ee warqadda ku xusnayd?
Sal iyo raad male arrintaas. Runtii waxaan isleeyahay waa barbugaan. Anugu sideeda muxuu ahaa hadda nin gaar ugu xilsaaran maahi la dagaalanka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, mas-uuliyaddeeda ugu badanan waa dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Laakiin maba jirtaba anigu xukuumadda aan ka tirsanahay oo madaxweyne Axmed Cabdikaariyo hogaamiyo go'aamadeeda iyo awaamiirteeda madaxweynuhu noo soo jeediyo ama midda federaal, intaas baan ugu ilaaliyaa.
Taa laftigeeda ee dib u heshiisiinta ee qodobada ku xusan warqadaasi ayay ka mid ahaayeen inaad gudan weyday waajibaadkaagii dib u heshiisiineed ee Galmudug.
Iyada lafteeda waa beeninayaa, sababtoo ah annaga runtii shirka aan u fadhinayba Caabudwaaq aan u nimid oo ilaa 400 oo qof ay kasoo qaybgashay, oo bulshada nooceedii oo culimmadii ku jiraan, oo odayaashii dhaqanku ay ku jiraan, oo ogaasidii ku jiraan, ganacsatadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, oo shirka ugu ballaarnaa ah. Waxay ahaa shir dib heshiisiin buu ahaa. Weegii ka horeeyana waxaa la qabtay oo degmada lafteeda ka socday dib heshiisiin ballaaran oo beelaha meesha wadadega wixii u dhexeeyay 80% la dhamaystiray. Waxaan isleenahay Galmudug oo xaaladeeda la ogaa markii madaxweyne Axmed Cabdikaari Imaani wixii ka horreeyey oo kala go'go'nayd, oo jeedadkeedu muxuu ahaa aan laysu mari karinin, oo magaalo magaalo u gudbi karta aan jirin, magaalooyinka laftooda gudahoodu caqabado miiran ay ka socdeen, in maanta ka corner to corner ay maanta ay yihiin amni la isdhex marahayo, dadku wada heshiis yahay. Hadday wax dhacaanna ay tahay caqabado farkutiris ah oo qabaa'ilka miyiga dega ka imaanaya. Laakiin 100% waxaan isleeyahay awaamiirtii iyo kutalagalkii iyo qorshihii uu nagu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug waxay keentay maanta Galmudug nabad ah oo saaxiib ah oo siyaasad ahaan iyo dhinac kastaba wada jirta inay tahay. Taasayna kamid tahay dib u heshiisiinta iyo bulshada Galmudug walaalaynteeda, wasaaraduna rool xoog leh.
Waa tahay. Ugu dambeyn wasiir, ee hadda muxuu yahay qorshahaagu?
Hadda qorshahaygu waa cad yahay. Mas-uuliyadeydii iyo hawshii markii horeba aan u igmanaa baan wadahayaa. Awalba markii hore haddii Galmudug iyo madaxweynaha waxay ii igmadeen wasiirka arrimaha gudaha, wixii hadda soo dhexgalay oo marin habaabkahana madaxweynaha saxay. Marka wax kale oo hadda qorshe kale oo aan leeyahay ma jirto, waa inaan shaqadaydi sideeda u wataa.
Kaasi waxa uu ahaa.
Waayahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codadka aad dhegaysateen waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Galmudug Cabdiwaayeel oo u dhashay beesha reer Diini Mareexaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ciid oo isagana u dhashay Celi Mareexaan. Isku qataarkii aan idiin sheegi jirnay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, dowladdiisu ay meesha u guudhay, hadda waad u jeedaan. Marka haddaba Ciidkan haddaan ku noqonno, Xasan Cali Khayraa keenay, danta uu ka lahaaba Farmaajo waa loo qariyey, waxa uu ahaa damulqushaash weligii. Jufada uu ka dhashayna Celi baa la yidhaahdaa. Farmaajo gadaaluu ka ogaan doonaa ninkan macnihi inuu Damuljadiid ahaa. Celi waxay u badan yihiin kuwa qasaaya Mareexaanka inta badan. For example, ma arkayse doorashadii 17 September Garbaharey lagu qaban lahaa kuraasta in lagu qabto Ceelqalow, Ciidkaanaa ka shaqaynaya, Celiyuu ka soo jeedaa. Hadda kuwa ma arkayse Damuljadiid raba inay Gado u gacangeliyaan iyagaa lamber kow ah. Caabudu Waaq iyo Balanballe, macnihii maamulkan la qasaayo hadda, maamulka iyo Caabudu Waaq inta macnihii dhisnaa la jajabiyey baa mid kale mid cusub. Waxaasoo dhan farafaraynta Celigaa u badan. Mar walba iyagu waxay u badan yihiin fallaago ayay Mareexaan fallaagadiisa waay. Mareexaan wuxuu rabo iyo Soomaali waxay rabto wax ka duwan ay ka shaqeeyaan intooda badan waay. Aniga alcadaalaan ahay, runtaan ka sheegaya. Marka ninkan Ciid la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu ku hadlaya, soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay Qoorqoor ma aqoonsanay, madaxweynihii Galmudug oo taagan buu leeyahay warqadiisu wax kama jiraan waay. Marka Cabdiwaayeel waa Soomaali isaga, wuxuu leeyahay madaxweynuhu ayaa awoodda iska leh, madaxweyne ku-xigeenkana shaqadan shaqadiisa maaha. Aniguna maxaan maleeshiyaad jajabiya, xafiiskaygaan fadhiyaa. Ninka uu ku tilmaamayo Macuusleyda inuu ma arkayse jajabinayo Qoorqoor waa ninka maanta lagu dili gaaray ceel la helay oo furinta hore ku jiray. Ninka eedaynta jeedinayana AC buu ku jiraa, waa ciid oo celi u dhashay. Galmudug sideeda ahaanba waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan oo dhammaan Sacad ah, kiimika oo reer Nimcaalo ah sida aan qiyaasayo, ma arkayse Caalin oo Ayaanle ah Sacad, ma arkayse Cabdikariim Guuleed oo Ayaanle ah, Xaaf oo Cabdalaya Cawareere ah, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid oo reer Hilowle ah. Intaasi madaxweyne soo martay way kala go'go'nayd, waa la isku dilaayey, jufo jufo, laf laf ayaa la isugu duulaayay. Maanta Galmudug way nuuraysaa, deganaanshana way Soomaalinima ka muuqata Galmudug. Marka Kaariye Qoorqoor macnihii Damuljadiid baa la dagaalamaysa, ninkaana dowladnimo u socdaa iyo Soomaalinimo. Qodobkaas isaga waan ka gudbayna. Abgaal baa yaabay, waa ciwaankeenna. Sir baan ku siinayaa, dhegaha isii. Marka hadda waxaan usoo galay, haddaan ku siinaya isku khataaristan horaan u sheegay waana ka hadlay. Abgaal ayaa yaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxaas heshiisuu ku soo galay? Ballantu waxay ahayd Xawaadle in taliyaha ciidamada, ra-iisul wasaaraha, dhammaan Jayte inuusan ka amar qaadanaynin. Telefoonka Xasan Sheekh Maxamuud buu u qoray Jayte, wuxuu ku yidhi: "Ani adigaa isla hadlayna bes, qof nooma dhexeeyo."